Barnaamijka sii gudbay oo gaarsiiya asxaabta kale. Waan gelaynaa qodobadaas, qolooyinkaas iyagoo meesha igu soo qorqoraya doorashadii waxaanan garanayo looga iyo waxaasna. Adeerayaal, meel iga fadhiista, meel iga fadhiista. Aniga Sheekh Mawlida warar baan meesha ka sii daaya, barnaamijyaan sii daynaya, ciidanka isku laayay oog dhexdoodaan sheegaya ciday ahaayeen, ninka askariga la dilay baan sheegayaa, wararkoo dhan baan sii daynaya. Hashashada la garaaco soo maad garan. Adiguna waxaa tiraa doorashaan qabanaya, doorasho, doorasho inaan daawaqteen waxaa lagu garanaya. Warya, intii dagaalkii Gooja Cadda dhacay ayaa waxaa la qabtay more than 20, 30 doorasho, wax ka badan baa la qabtay. Maxay doorashadan faa'iideynaysaa? War dadkan nolosha ka dhacay ee daba yaacaysaane aan waxba ahayn maxay qabanayaan? Muxuu qof walba guri buu ku xidhaya? Waa dad nolosha ka dhacay weyn, waa drop outs weyn. Aniga madaxweynaan rabaa inaan noqdo, loogaha laysoo sameeyo. Saa heesihii waxaa loo saarayaa barnaamijka waan gudagelaya, waxaa loo saaraya mataqaanaa madaxweyne, madaxweynaheena uu soo dhawow. Halkuu madaxweyne ka yahay? Weer weer, halkuu madaxweyne ka yahay? Waxaasuu ku seexanaya kor. Madaxweynaheena soo dhawow, inay gabadh ku tiraahdo, kolba loogadiisa qaadato, tiraahdo madaxweynaheena soo dhawow. Waryaadheen, kuwiina foorkeeba la hadlaya, Habar Jeclo iyo kuwiina bariga dega deegaanadiina caawa Cabdimadoobana waa soo galay. Idinkuna halkanaa niic baa ka haysaa, doorashaan qabanaya Isaaq. Way yaaceen, waxay qabteen doorasho Garxajis, waan la yaabay. Haddana way yaaceen, waxay idhahdeen doorasho Habar Jeclaa baan qabanayna, waa lala yaabay. Mid Habar Walay qabteen, waxay marayaan haddana Isaaq bay yidhahdeen, Isaaq dig dig dig, Isaaq bay. Nimankan Gooja Cadda ayaa wax u dhimay sidii dagaalkii Gooja Cadda u dhacamaya doorasha lagu waashay. Aabihiin dhikada ka wasa, caadi baa u waalateen wallahi. War anigaa fayowda, anigaa fayow. Sheekh Mawlid baa meesha joogo, fayow. Anigu dee ma waasho adeer, ma waasho, mana wareero, ya mana waasho, mana wareero, naxariisna waanu kala wareegnaa. Adigu laakiin maxaad ku waalatay? Waa 20, more than 30 elections baa dhacay, wax alliya waxay soo kordhinaya aana jirin, ma fahanti? Bal kuwan deegaankoodii la dul fadhiye aan u sheegay inaa Cabdimadoobaha deegaankiina xalit soo galay, madaxweynaha dir baan tira, dir waaya de dir yaa soo qoladii maaha koonfurta degi jirtay, jareerta la degi jirtay soo maaha. We don't care adeer, anigu waxaa ma qorna adeer, dir baanay oo iyaguna dee jareertoodii biyaha la dhaamiyaan. Dirtan aad sheegaysaan waxaa ka hadlaysaan marka aniga iisu qoraysaan jareertii dee biyaha la dhaamiyaan nabadka mana afnaqaanaba. Marka waxa weeye barnaamijkan ku soconaya mee waxa anigu aan magaranaysa xoogay aan saa u leeyahay waxa weeye, bal adiguma waxaad aragtay dad deegaankoodii la dul fadhiyo oo Ilaahay baan kugu dhaashay deegaankooda Ceere Gabaa la soo galay oo Qorilugud baa la qabsaday oo caawa magaranaysaa sideed nin baa la dilay, way qariyeen weliba. War horta foorkayow dadka laydka lahay maxaa u qarisaan? Abiin sambalada ka wasay maxaa u qarisaan dadka laydka lahayo? Markuu Mawlid ka hadlana halkaasaa sawirka Mawlid baan qaadanaa, Mawlid naga qabta. Maxaad ka qabtaa? Xalay habeen hore sideed baa lagu dilay meesha Qorilugud, maydu sheegin. Maxaa u sheegi weyda markaa? Anigaa markaa idiin sheegay markaa biya. War dadkiina dhintay maxaa u qaranaysaan? Abiin doorashada ka wasay. Dee doorashadan waxbaa lagu qaranaya, soo mogi? Doorashadan waxbaa lagu qaranayaa. Waxaa la leeyahay aan xanuunka islowsiino, xanuunka geerida, xanuunka geerida aan islowsiino, doorasho inoo qabta, inoo niikiya. Qaarna waxay yidhaahdeen barnaamij waxaan qabanaa Got Talent oo niika niiki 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 heblaayey niiki heblaayey niiki, barnaamij anagu la keenay, soo maad garan? War miyaa waalantiin? Waryaa dagaalka socda niika la iskuma dhaafin karo. Believe me or not, believe me or not, what the fucking maxaad ka hadlaysaa? Waryaa, waryaa dagaalka socda niika la iskuma dhaafin karo. Waryaa dagaalka socda doorasho iyo heblaaya halkan ka booda iyo hebel baa madaxweyne laga dhiganaya la iskuma dhaafin karo. Deegaankaagii baa kala badhar qabsaday. Xalayto sideed nin baa laga dilay, caawana shan nin baa isdilay. Miyaad ogtay waxaasoo dhan? Ma ogid, ma ogide. Dawrsi baad la beersanaysaa iyo daasad. Waa ragga adeeradood baa xidhanoo say meelaha dawrsanaya daaqadaha saarayin. War waxaan horta qalbi adaga, aniga haddii adeerkay xidhan dhaan lahaa daaqadba maa soo fuuleen. What the fuck? War waxaan maxay? War waxaan dhiigga de waxay leeyihin dhiigga baranbarada leeyihin, waxaan leeyihin waxaan dad maaha baan malaynay. They are not human being, they are not human being, human being from Adam and Eva, but actually according to the shallow idea we shall commit a crime, we shall commit a crime. Dembi baa la gelaya, dembi baad gelaysaa. Waryaa miskiin baad oroo deegaankaaga warkama haysid. Sideed baa xalita lagu dilay, maad sheegtay? Maydu sheegin. Habeen hore labaa lagu dilay Qorilugud, maydu sheegin. Caawana shan baa lagu dilay. Habeen walba ma sheegaysaan, ma sheegaysaan dadkiina lalaynayo, ma sheegaysaan. Soo maad garan? Deegaankaagii baa la haystaa, futadaadii baa halkan cidlo taalla, bannaan saa u taalla, banbay saa u taalla. Saadna halkan doorasho iyo digdig iyo dir baan u tartamaya iyo waxaan noqonayaa inaan magaransahay ka mid noqdo community-ga urur samaaliisamka ayaan rabaa inaan ku biiro. Mawliidow ee loogaan samaystay loogadaad maxaa macnaha soo korinaysaa? Maxay Macnaha soo korinaysaa muxuu yahay? Looga haddaad qaatay, madaxweyne maad ku noqonaysa? Qof ma noqonaysaa jira? Waa maya. Fake news baa ku nooshin warya, ma fahamta? Waxa weeye ninkii Cabdimadooba ayaa duufaan culus ka kiciyey. Ceerigaabuu soo galay, Qorilugud wuxuu ku laayey habeen hore sideed baa lagu dilay, caawna shan baa magaranaysa isku dishay oog. Habeenkii kasii horreysana saddex baa lagu dilay. Reerkan waa dhammaaday, 4K la leeyahay, 4K waa dhammaadeen, soo mad garan? Warna isuma hayaan, ma fahamte? Waana reerka aan war isku hayn. Caawana dagaalkan dhacay baan idiin sheegay. Horta Muuse qorshayaashiisii iyo ujeedkiisi baan idiin sheegaya, idin dul maraya, qodobada waan gelaya, laakiin waan qodobka wuxun baan leeyahay kuwan doorashadii waxaan ka sheekeynayaa meelaha loogaha dumarka odhanaya "Heblaaye, loogadayda soo qaado, heblaaye." Nin weyn oo gabadh ku odhanaya "Video ii soo samee", weligay ma arag. Ruuxa nin raganimo darana, raganimo darana oo bolshirsana. Waxaan de waa reer mii oo wada dee reer mii weeyaan dhammaantood, ma fahanta? Waay, toomigaan toos u gelaynaa. Waxa weeye qalbaddu waa idin jabaysaa, waan ogay. Waay, waxaan barnaamijkan markaa toos u gelaya. Marka waxa weeye waxaan idiin sheegayaa caawa maxaa dhacay, waad ka daba geenayaa wixii dhacay oo dhan baad ka daba geenaya. Horta magaalada Oog xalay taan anigu barnaamijka idiin sii sheegay. Si wanaagsan ma lay maqlaya? War si wanaagsan laguma maqlayay bilaabeen, laguma maqlayay. Waa bashaashada garaaca, laguma maqlayaa bilaabantay miya? Aan caadi baa maqlaysaa anigu. Ya runta marka laydiin sheego laguma maqlayo. Ya marka anigu dantiina idiin sheego, war yaa deegaankaaga iyo futadaadii baa habeen walba magaranaysaay la haystaa oo magaranaysaay waxa weeye adaa dee dhulbahanta doontay, adaa dee dhulbahanta raadsaday, dhuuma badanaa lagaa tirsaday. Waxaa ku xidhan Faysal Hebel Bootaan Roori ayaa xidhan. Waxaa xidhan kii kale isaguna habara futaa awaliga muxuu kii futaa awaliga muxuu hebelow hebelow garhka yogolka, soo ma garan? Futaawaligu iyagu way iska aaminsan yihiin, waxay leeyihiin yaanan ha hadlin bay leeyihin. Iyagu waxay doorashooyinkan iyo waxana kuma jiraan iyagu, laakiin waxay leeyihin iyagu dadka yaanan isku dirin bay leeyihin. Ma garan? Caqli caqli bay iyagu shaqaynayaan, soo ma garan? Waar yaa dhegeysta, dad baad dagaal geliseen reerkan 4K la leeyahay. Intaad dagaal gelisaan ayaa haddana iminka Muuse muxuu iminka ciidanka Oog ugu wada mataqaanaa? Wuxuu dagaal gelinaya waa 4K iyo dadkaa bariga degan in la baabiyo rabaa, soo ma garan? Halkanna kuwii dee odhan lahaa "War Muuse ka daadar, dagaal hana gelin" odhan lahaa ee qaylin lahaa ayaabaa sacabka u tumayaa "Muuse guuleyso madaxweyne." Madaxweyne waxaa ku jooga 25-kii August baa ugu dambeysay madaxweynaha Muuse marka, soo mad garan? Kuwan kale mucaaradkaa baan sheegay, iyagana qodob baan odhanaya. Horta mucaaradka iyaga caawan dhangadaynay. Nimanka mucaaradka ee TikToka jooga waa nothing, waa waxba yahay weyn, waa dad cawaana jooga bilaa cilmiga, soo mad garan? Waa nimanka lagu mashquuliyey heeso, heesaa loo daaraya. Waxaa loo keenaya Farax Murtiile, Nuur Daalacay, muxuu meyki, muxuu Nuur Alaale, Hiblaayo Cabdiraxmaan. Muuse Biixi baa lacag soo siiyey, wuxuu ku yidhi dhalinyarada baraha bulshada ka qaylinaysa TikToka iga aamusiya oo magaranaysaa barnaamijya niinkaa u qabta. Habeen walba hees baa la leeyahay niinkaa yaa waxa aad u dhigantaa dhibicdiyo cadceedo isu soo dhawaadee. Waxaa YouTube-ka miyaan ka shito? Marka anigu haddaan hees u baahanay dee YouTube-kaan ka shidanaya, laakiin anigu oday halkan oo noosha ka dhacay dee dhegaysan maayo. Anigu halkan dhegaysan maayo. Reer Awdalna halkan halkaasaan ka arkaa reer Awdal. Anigu waxaan u baahanahay mucaaradkii reer Awdal iyo reer Salal waan soo qabanaya caawa. Waryaadhaheen adeerayaal, idinkuna dad cawaanaad tihiin, habeen walba yaan layd mashquulinin. Reer Awdal iyo reer Salal waa inaad galka seefta ka saartaan. Doontii macaaridnimadu way dhaqaaqaysaa. Doorashaanu galayna haddaan Samaroon nahay. Deegaankaaga baa lasku haystaa oo Muuse uu dul taagan yahayba. Maxaa doorasho ka geli? Alla bidhin bidhaya baa idiin soo socota mee. Kuwan ciisuhuna waa ciisimadoona ka daran, ciisimadoona ka daran. Habeen dhowtaan la hadlan ku uri "War bal barnaamij baan idiin qabanaya, kaalayo dooda oo bal meeshan TikTok la leeyahay idinku ma waxaad tihiin, ma asal madoorshaa tihiin?" Siroga loo yaqaana, you know, asal madoorsho ma taqaana? Waa siroga. Idinku ma siroga meesha ka tihiin? Idinku meel walba meel dhex ordaysaan. Dir waan ordaynaa, doorashada Isaaq baan magaranaysaa, biyaha dhigdhigaynaa. War dhegeysta midaan idiin sheegaya, dantiina, anigu dantiina idiin sheegaya, anaa uxadirukum, runtaan idiin sheegaya. Dhegeysta, meeshiinii profesorkii Ismaaciil Samatar suu hadlay ma arkaysa maanta? Muxuu yidhi? Anna waan go'aynaa buu yidhi, meesha waxba nooma yaalaan. Xildhibaan Meedhana muxuu yidhi? Saasuu yidhi. Maxamed Abi muxuu yidhi? Siyaasiyiintiinu phenomenaha narrative-ka ay qabaan waa inay fulisaan. Reer Salal iyo reer Awdal waxaa laga rabaa inay kacdoon meeshan aan ka samayno, annaguna wayd la samaynaynaa.
Mucaaradkao dhan baa idiin keenayna. Waxa weeye hawshiina waa ina programyadiina waa ina fushataan, waa ina ka baxdaan qololka ninkada ee dhex joogtaan. Heblaayo heesti waxaad ii qaadaa, heblaayo ii qaad baa meesha ka socota. Hey hey, haye, dawarsi.com no, ma soconayso. Wax dambe dawarsi oo shaqaynaya ma jirto. Jabcad soo qaata, doorasho iyo sheekadaas way isku soo dhamaatay. Waxaas waxa weeye marka waa inay kacaan, waa inay kacaan, waa inay kacaan. Welcome, wake up, waa inay kacdaa, Awdal waa inay kacdaa. Waryaa, horta waxaan idiin sheegaya kuwiina mucaaradko, xaaladda caawa ka dhacday Oog waan u imanayaa, iyo waxa ciidanka inta dhimatay iyo reeraha iyo waan u imanaya. Waxaan idiin sheegaya kuwiina mucaaradka, xisbiyada mucaaradka ah, ninkii Muuse Hooley, Muuse hebel dameer, doorasho inuu qabto waa diiday. Iga qodobka horta meel ku gunta. Kuwiina mucaaradka baan ka hadlay ee inuu mucaaradnimadu meel kaga sii jirto leh, ama waxaan nahay xisbiga UCID ama Wadani baan nahay ee meeshan jooga ee tirada yar leh. Mucaarad badan meesha ma joogaane, meesha dumar iyo carruur iyo niman magaranaysa odayaalo meesha ka shaqaysanaya joogeen. Waxaan idiin sheegayaa ninkii Muuse soo ma ogidin inuu doorashadii laalay? Ma ka warqabtaan? Wallaahi wuxuu yidhi oo bilaahi oo tallaahi wuxuu yidhi wax doorashaa qaban maayo, dalkuna dagaal buu ku jiraa buu yidhi. Dalkiina imika waa kan loo sii wado, waa tan ciyaalkii jiqiiqdaa la sii wado ee lagu sii wado Oog lagu sii wado. Xalayto waa la guray, caawana waa la guray. Intaas dhowr iyo toban gaari oo ciyaal saaran yihiin baa Sheekh mar dhowta dhaafay Burco iyo meeshan magaranaysa la yidhaahdo beerta magaranaysa meesha Yuruba la dhaafay. Soo maad garan? Ciyaalkii baa la sii wadaa. Marka horta meesha doorasho ma taalo. Haddaad barnaamijyadii rag doorasho u diyaarana ma tiidinba, heesaa u diyaartii, heesaa diyaar u tihin. Marka waxaan idiin sheegayaa, adeer, doorasho la qabanaya ma jirto. Inoo soo saara hubkeennii, qoryaheenni inoo soo saara, Gacan Libaax baa lagu noqonaya. Anigu ma garanayo sheekadan ah isaaqiisamkaa la xoojiyo, dariisimkaa la xoojinaya, ira Soomaaliya la xoojinaya. Waxaanu ma garanay, adeer. Soo ma garan? Wax ciid ma garanaysaa? Anagu dadkaas waxba isuma nihin. Dir nin dan laa sheegta, I don't care, anigu ma aqaano. Waxa weeye waxaa isku wada dhejinaysaan, adeer, dadkan ma garanin, anagu isku dhaqanna ma nihin. Ha tagaan meelahay tegi jireen webiyada, maxay ahayd, Gaadsan oo kale waa jaraar weeyaan. Ha tagaan webigii, ma garanaysaa, ee ay biyaha ka dhaamin jireen. Meesha maxay, meesha biyaha ka dhaamin jireen ha tagaan. Soo maad garan? Annaga waxbayaan nagu darsan. Waxaa laydka rabaa hubkii oo foreign will come back, wuu soo noqonaya. Waxba meeshaa ka qusqusin, wallahi billahi taala inaad qususlay, waan soo noqonaynaa, we will come back. Annagoo intii ka awood badan baan soo noqonaa, waryaa. Soo maad garan? Inoo soo saara. Mucaaradkan la hadlaya, mucaaradkan la hadlaya meeshan jooga, meeshan mucaarad, rag mucaarada kuma arkaye, rag uunsi ku jiro iyo loogadayda heblaayay walaal maad soo saaran luuquugu jira ina yar, ina yaro ciyaala oo uu dhali karo leeyahay loogadayda soo saara. Dad logo madaxweynena dheh, madaxweynaheena soo dhawow. Maaha anugu inaan magaranaysaa waxyaabahan haddii macaa fani ahaan lahayn, waqtigii faniga lama joogo, waqtigii faniga lama joogo. Haddaan ase fani u qaadan lahaa waa iska caadi. Fani haddaan loo qaadan lahaa macaa waqtigeeda lama joogo. Soo maad garan? Foorkayow, iska difaaca reer Hagar. Reer Hagar baa idin dul fadhiye, aniga ha igu soo jeesin. Mawliid baa nagu habeenkii dhaweedaan anigu yidhi Cabdimadoobe ma been ba iga mudanaysa? Cabdimadoobe ta kale miyaan odhan deegaankan ma wada joogi karno? Miyaan odhan? Ya foorkayow, Cabdimadoobe miyaan odhan reerkan Oog ma wada joogi karno? Cabdimadoobe wuu duubay horta, dhegaysatay. Cabdimadoobe toos yidhi reerkan foorkay ah magaalada Oog ma wada joogi karno buu yidhi. Isma arki karno buu yidhi, isma arki karno. Waanu soo galay. Sideed baa habeen hore la dilay, afar baa kasii horreysay, caawana shan baa la dilay. Soo mad garan? Marka maxaad rabtaa meesha inaad ka niikisaa u timi soo TikTok? Haddaba intaad jabcad weyn qaadato dowrso, waxaad tiraahdaa yaa la waxsiiyey doorsiga maalintii. Maxay mahmaadeed? War mahmaadii soo xasuusta. Mahmaa khataraa jirtay, mahmaa khatara ayaa jirtay. Innaa lilah. Mahmaahdaa markaan maqlo waan yaabaa, waan yaabaa, waan yaabaa. Adduunka Ilaahay reerkaaga doorsa lagu shaambadeeya ugu daran. Adduunka Ilaahay, adduunka Ilaahay reerkaaga in dawarsi.com lagu shaambadeeyo ayaa ugu daran. War anigu salaadiin baan noo, dad wax haystaan noo, dad Ilaahay wax siiya, ma dawarsano anagu, ma dawarsano. Laa, beggars cannot be choosers. Dawarsadayaashu dooq ma laha, dawarsaduu dooq ma laha, adeer, dooq ma laha. Waan gartay. Soo ma gar? Barnaamijkaa ku soconaya waay. Intaas waxay iga tahay waay. Barnaamijka lasii gudbiyo, iga sii gudbiyo barnaamijka waay. Intaas qodobkaas ma garanaysaa? Waxaan dee aad soo qorqoraysaan iyo hordhac bay intaas iska hay. Intaas waxa weeye waa hordhac. Barnaamijka uhdiisaan haddaba gelaya iminkan, falanqayntii tooskaa baan gelaya. Waaye, si wanaagsan ii dhegeysta markaa, si wanaagsan istamacuuni iyo si wanaagsan dhegeysta. Waxa weeye markaa waxaan idiin sheegaya markaa, waxaan idiin sheegayaa dagaalkan caawa ciidanka lagu laayay Og.
Maxaa ku kala dhex dhacay? Believe me or not, caawa oo magaranaysaa waxaa isku dilay. Horta askartu meesha wada degani heshiis maaha. Xataa reeraha askartu ay ka kooban yihiin, iminka Samaroon oo meesha joogta oo Oog joogta, waxay dareemeen in dadkoodii lagu leynayo, magaranaysaa, gobolka Awdal, oo magaranaysaa Muuse ciidan duldhigay oo magaranaysaa dhibaato weyn magaranaysaa ay kala jirto. Marka waxa weeye ciidanku iskuma san banaana, soo ma garan? Dagaalkii 26-kii dhacayna wuxuu keenay in ciidanka qaybna, reeraha qaarna ogaan dagaalka loogaga baxay oo magaranaysaa ciidankoodii loo qaqabtay, reeraha qaarna aanay magaranaysaa hal qof aanu ka dhiman, xataa hal qof aanu ka dhiman, Hargeysaan ay joogaan. Marka waa ciidanku way kala shakisan yihiin. Shakiga ciidanka markaa waxa keenay waxa weeye ciidankii waa loo kala waxbaa loo kala badinaya. Ciidanku isku mushahar maaha, haddaa ka horeysanaya haddii kaleba. Ciidanku isku mushahar maaha, isku dhaqaalo maaha. Nimanbaa waxay qaataan 10 mushahar bay qaataan, warya, 10 mushahar bay qaar qaataan, ma fahanta? Iyo caaglayaal wax la yidhaha baa jira, caaglayaal ayaa jira. Marka shakiga waxaa keenaya meeshan baa aabaheed wastay oo magaranaysaa munaafaqad iyo dishonesty baa ka jira, cadaalad darro, burning prices activities baa ka jirta. Waxaa ka jirta oo kale, allahumma salli calaa Maxamed, magaranaysaa corruption baa ka jira, musuq baa ka jira. Waxaa ka jira embezzlement, nepotism, eex baa ka jirta. Waxaana sheegayo o dhan waa cilmi. Way Samaroon horta meesha beri hore de waa lagu dhibaateeyay ayaga. Reeraha dee lagu dilaa, magaranaysaa, qadada lagu dilaa. Qadada maxaad u karin weydaa? Madaxa dhulka madaxa lagaga dhufanaya xabad, soo ma garan? Marka waxa weeye ciidanka meesha Oog joogaa iskuma san banaana. Waxaanay sheegeen iyagoo kala gaargaara, waxay sheegeen in haddii lasoo cadeyn waayo wixii 25-kii loo jabay, 25-kii jabkii dhacay haddii lasoo cadeyn waayo, inaanay dagaal gelin. Dagaal baa haddaba markaa lagu qasbay, soo ma garan? Waanay ogyihiin ciidanku, nin walba wuxuu ogyahay inaan meeshan sharaf badan aanay u oolin, in magaranaysaay haddii dagaal dhaco iminka iyagoon laqa qabanayo in furunta layskaga horreysiinayo oo magaranaysa la odhan leeyahay gala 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 dagaalka la leeyahay, kuwan kalena xag dambe soo baxayaan, soo ma garan? Markaa waxaa dhacay caawa idii sheegay. Markaa waxa weeye meesha ciidan qaran ma joogo. Meeshan ciidanka jooga, they are not a national magaranaysa forces maaha, laakiin waa ciidan beeleed baa jooga meesha. Ciidan beeleediyo lasoo ururiyey ayaa jooga Qorligood. Markaa waxaa ka dhacay Qorligood, waxaa ka dhacay idiin sheegi doonaa. Waxaan markaa idiin sheegaya horta ciidanku waa jawiga ciidanku waa noocaas. Jawiga ciidanka meesha waxaa ka jira waa sidaas. Meeshan ciidan badan way kala duwan yihiin, way kala magaraysa maqaalafo xun yihiin, way haystaan, qabiil bay isu haystaan. Reer walbana way og yihiin in magaraysa ragga iminka 500 oo maxaabiista xiran, 500 oo maxaabiista xiran. Dadka qaar baa waxay leeyihin 300 maaha, 300 maaha, waa 400, waa 500 oo ciidana xidhan oo Faysal Cabdi Bootaan iyo ay ugu wen yihiin ninkii loodhan jiray muxuu ahaa garhka yogolka iyo kii kale isaguna saadka ka shaqeynaya muxuu ahaa Xasan Jaamac iyo allahuma salli calaa Maxamed hebel Gacma Weyne, rag noocaasoo aad aad u badan baa xidhan oo ilaa 500 ah, soo ma garan? 500 Xasan Sheekh waxaa laga codsaday inuu magaranaysaay markii uu Firdhiya tegay meeshaas, waxaa laga codsaday in lagu soo wareejiyo magaranaysaay in lagu soo wareejiyo maxaabiista xaggaas. Weliba maxaabiista oo dhan maaha, qayb ka mid ah oo inta muhiimkaa in lagu soo wareejiyo ayaa magaranaysaay Xasan Sheekh u codsaday. Marka waxa weeye Xasan Sheekh markuu arrintaa codsaday ayaa waxaa is arkay Samaroon iyo waxaa is arkay muxuu aha ugaaskii Samaroonta, magaciisu muxuu aha, ugaaskii Samaroonta iyo Garaad Jaamac Cali baa is arkay oo isku arkay Addis Ababa, waa ogeydeen. Garaad Jaamac Ismaaciil iyo garaadka magaranaysa ugaaska Samaroontu waxay isku arkeen magaalada Addis Ababa isku arkeen. Markay Addis isku arkeen ayuu ugaasku Samaroon wuxuu ka codsaday in maxaabiista Samaroona meesha ku xidhan la soo daayo. Maxaabiist badan baa Samaroon ka xidhan, dadku ma oga. Maxaabiista ugu badan waxaa ka magaranaysaa Samaroon baa ugu badan meesha. Marka waxaa la yidhi 500 approximately ilaa 200 meelahaas, 200 oo maxbuus ayaa Samaroona. Marka waxaa la yidhi niyow ugaasku wuxuu yidhi maxaabiistan iisoo daa. Garaadku markaa wuu ka aqbalay. Garaad Jaamac Cali wuxuu yidhi waxaan sii dayn doonaa buu yidhi kuwa Samaroon, kadib markaan sii dayno kuwaas waxaan sii dayn doonaa oo lagu xogsiin doonaa kuwa Garxajis. Markaa ninkii Muuse adigu waxyaabuu ogaaday, filmaan buu ogaaday in maxaabiista qayb lasoo daynayo. Marka waa kan caawa magaranaysaa le dagaal ciidankii soo dhigay meesha, dee ciidankii soo buux dhaafiyey meesha. Dadka waxaa laga soo qaadaya iska daas, waxaa laga soo qaadaya Saylac. Ciisihiibu xataa soo qaaday, Ciisihii fogaa ee meeshaa deganaa ayuu soo qaaday caawa.
Ciise hadda waa intii hadda Ciise meesha ku harsaneed joogtay meesha Saylac la dekada ilaalinaysa uu soo qaaday. Wuxuu soo qaaday, ma garanaysaa, Balligubadle meel halkaa kasta dad buu ka soo qaaday. Xarshin dadkii hawdka joogay ayuu soo qaaday. Soo mad garan? Shalayto markay hadlayeen odayaashii kuumada ay lahaayeen dagaalka Muuse haddaan mar damba qaado annaguna soo dagaal tegaynaa. Muuse Xarshin iyo hawdka dadkii joogay iyo hawdkayga maaha, hawdkan kale meeshan ay degaan dee galbeedka Xarshinta wixii joogay o dhan uu soo qaaday. Wixii naas hal naaskeed gaadhay o dhan waa la soo qaaday. Ma fahamtay? Marka wuxuu ogaaday in la soo daynayo maxaabiista Samaroon iyo kuwa Garxajisin ay ku xigi doonaan. Marka wuxuu rabaa inuu dagaal dambe uu qaado. Waa kan caawa dagaalka magaranaysaay meeshaa lasoo fadhiya ee dagaalka magaranaysa kusoo qaaday. Doodaasna waa dood taagan. Markaa Muuse wuxuu is leeyahay, waxaana lagu yidhi hartigii baa fagmayo, hartigii baa iscaayay malaa maqlayo. Wuxuu maqlay Majeerteenoo malaa laba qoriyo waxbay la baxeen baa filaya. Majeerteenkii hal qori buu Deni baa waxaa samaynaya. Deni nin wanaagsan ah. Deni wuxuu la baxay qori 37 iyo qori dhashikaabuu la baxay oo madaxtooyadu gashado. Dee warkaas meel walbuu yaallaa. Markaa Deni wuxuu hubka ula baxay wax kala maha. Deni hubka wuxuu la baxay waxa weeye isaga laftiisu dee doorashadii ma rabo inuu qabto. January bay dee doorashadu Deni kaga eeg tahay. Marka wuxuu rabaa baa la yidhi, ma garanaysaa, nimankii Ciise Riyoole, Ciise Dhuuxii meesha deganaa ama Ciise Ruusha loo yaqaano, nimankiibaa waxaa weeye markan taraarahoodii weyn, markan iyagaa doorashada iskale. Maxamuud Saleebaankani doorashadooda way wareejiyaan, maalinba reer bay u dhiibaan, iyagaaba inaga fiicanba. Meeshan idigu reerkan futaawanigu ay noo hor joogaan aanay ilaa haddana doorasho qabanayn. Iyagu Maxamuud Saleebaanku way wareejiyaan baasha. Bal waa kana Muuse iminka doorashadiina waa diiday, kuwiina xisbiyada mucaaradka sheeganayaan. Halkana TikTok ay joogtaan, maxaa ka joogtaan TikTok? Doorashada dir baan qabana, hooyadii dirba wasa waxa dhintaa tiina ka bax meesha. War adeer, annagu ma waxaan nahay dad cawaanamnay? Ware dad wax bartay baa TikToka jooga. Mucaarad baynu nahay, caqli waaynu sida ragga waaynu fikirnaa. Rag waaweyn baa tiin, mid walba looga yar buu sida hablaha. Madaxweynaan rabaa inaan halkaad madaxweyne ka noqonaysa. Madaxweyne dalkaan rabnay inaan ka noqono. Waryaa, dalka Somaliland baan rabnay inaan madaxweyne ka noqono. TikToka madaxweyne ka noqon mayno. TikToka ha loo daayo jareerta iyo kuwan dee jareerta la dega ama gaadsan ama dee suro, waxaa loo daayo, waxaas ha noqdaan dee dirta. Adigu laakiin nin baa tahay mucaarada oo politiciana, siyaasadda ka shaqee. Maxay tahay waxani laangasta? Maxaa waxaa uga shaqeysa? War waxaan jareerta loo daayay anigu dir maba nin baa haddan doornay. What the fuck, maxaad ka hadlaysa? Waxaad ka hadlaysa ta kale waa laydin mashquuliyey. Habeen walba waxaa laleeyahay barnaamij Got Talent yaa la qabanaya, heesaa oo fanaaniintii Faarax Murtiile waa baastar xun weyn, baastar dhal weyn, waa ninka Muuse Bixi la shaqeey weyn. Halkan buu barnaamij idiin qabanaya ah Got Talentiya. Saa qaar dhalinyaro aan wax mucaaradka ayaad ku arkaysaa meesha ka heesay. War ma hees baa inoo taallaa? Kuwiinana meesha ka caytamayo foorkayo, futadiina difaacda, idinku futadiina difaacda, hooyadiin dhakada ka wasay. Wallaahi oog baa la dul fadhiya meesha, baa Qorilugud baa la dul fadhiya. Waxbaa soo caytamina reer Hagar iyo ninkii muxuu qalbadaa jabtay xalayto habeen hore malaa ka hadlay. Meel walba caybay la taagan yihin. Waxaan ogaaday mataqaanaa nimankani show Cabdimadoobe hadday maqlaan waa isku xaaray, ma seexanayaanba. Carruurtii buu naga sasinayaa Mawlid ee ay dhala weyn, hala soo dilo. Qosolka iga dhamaaday. Waa ninkii Cabdimadoobe, wallaahi been idiin sheegi maayo anigu, waxaan ii sheego waa xaqiiq weyn. Habeen hore, 2 habeen ka hor, sideed qof baa lagu dilay. Ta kale waxaan la yaabay